Ka cunoo nafta waa ninkii Somaliland naceb, ka nacoo nafta waa. Adeer, nin baa nabadda kuu diidan, nin baa ubadkaagii nolosha u diidan, nin baa carruurtaadii qarax ku wada. Somaliland yaa lagu absaamin. Aad iyo aad, aad iyo aad, nin walba oo aragti dheerna wuu fahmi karaa. Xaasid baa walaalkii wax u ogoleen. FIFA Somaliland ka nacoo nafta wanaya. Ragganiga waxay samaysteen doorasho, cod bay meel dhigeen. Ha isdhacaan hadday rabaan, waa ayaga, waa dad walaal ah. Hadduu Biixi qabto, hadduu Cirra qabto, hadduu Faysal qabto, waa dad walaal ah. Waan ku ogahay odagaaga qaxootiga ah ee Kaakuma iyo maaragta xerooyinka qaxootiga Kenya ka buuxa ee meelaha calooxumada la soo taagan Somaliland u diida horumarka. Cumrigaaga inta ka dhiban qaxootiyaad ku jiraysaa. Waxaa tahay waryaa leerkaaga mugdi baad ku jirtaa, adoo mugdi ku jirtaa rabtaa rag aftiin fadhiya inaad isla barbar dhigto. Ilaahayga i abuurtaan ku dhaartay, aan ku dhaartay Ilaahayga abuurtay in la kala gobsiya aan idiin sheegayaa. Anoo Itoobiya ka yimid oo Gibilay marayo ayaa maaragtay boolis waddada taagan checkpoint ah na joojiyeen. Aniga gabar reer Hargeysa ah baan shirka hore gaariga fadhino, inta kale gadaal fadhiso waa Oromo. Albaabka marka dejira, habeenimo wanaagsan asxaab, waan idin salaamna Soomaaliya oo yidhi. Markuuna salaamo gadaal eegay, markaasuu yidhi daroolka yidhi, labadaa muwaadiniinta maahane inta kale soo dhaadhici buu yidhi, inta kale soo rid, soo daadi, soo daadi, soo deji. Marka waxaan kuu sheegaa, markuu leeyahay labadaa muwaadiniinta, macnaheeda maahan inaan baasaboor Somaliland haysto, maahan inaan kaar Soomaali haysto, laakiin waa inaan Soomaali ahay, Soomaali inaan ahay Soomaali. Dadku cadkooda waa loo qiraa, dadnimadoodii waa loo qiraa, waxay yihiin waa loo qiraa. Somaliland siyaasadeedu iyadu ha u gaar ahaanaato, laakiin haddaan maanta tago waxaan ahay nin Soomaali ah oo Waddani ah oo kale. Soomaali baan ahay, lama weydiinay ID, lama weydiinay halkee ka timid lama dhahayo. Laakiin haddaan Puntland tago waxaa la leeyahay qolomaad tahay, halkee ka timid, yaa tahay, reecamaraad tahay, Hawiyaa tahay, Hawiyahaaga yaa ka tahay, waxyaaba badanaa jira. Laakiin wallaahi aan ku dhaartaan ku dhaar, 3 bilood iyo 4 cashaan joog, 3 bilood iyo 4 casho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa tahay leemaana dhihin weligeed Somaliland oo dhex joogo. Wallaahi asxaab badan oo beri isku iskuul ahaan jirnay, asxaab aan beri reer isla ahaan jirnay, qurbahana way ku jiraan halkaan oon isnaqaano oo reer Somaliland. Intii aan dhex joogay weligay alle halkee ka timi lema dhihin, halkee u socotaa lema dhihin. Anaa daaradda Arabka iska dhex maraya, anaa Niyu Hargeysa dhex maraya, anoo calaamadaha kaligee tagana waan arkay, xaafadaha calaamadaha, anoo madaarka Hargeysa dhex tegana waan arkay, anoo aydi bixinin waa arkay oo dhex maraya airportka madaarka Hargeysa, anoo dhex istaagayo. Waxaan aaminsanahay oo aan ku jiifaa anoo xuduuddeedii Muqdisho ku duugan tahay. Maanta haddaan airportka tagay, halkee ka timi in lay dhahayo, yaad u socotaa in lay dhahayo. Markaasaad meesha waxaad rabtaa inaad qabyaalad iyo qurin la soo fadhiisataan. Dadku waa kala tashtay, waa kala tegiyey. Rag hadduu kala tagana waxa waaye waxaa kuugu waajiba inaad hadda kadib aad soo koorsaysaa oo aad dadaal badan la timaadaa. Aad baan kuu salaamaya walaashay, soo dhawow deriska xalaasha ah. Ixsaan, wacalaykum salaam walaashay. Marka aad bay u habboon tahay rag hadduu kala tago, uu kala tago, kala dheereeyo, inaad dhexda intaad xirata adna aad soo dheerayso oo aad soo socoto, soo cararto, soo gaarto halka ay taagan yihiin maanta ummadda reer Somaliland. Way nagu habboon tahay haddaynu nahay ummadda reer Koonfureed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Codkaagu miyuu shaqaynayaa? Ninka Hargeysa jooga maanta codkiisa ama ha la khiyaano ama yaan la khiyaamin, kolley wuxuu niyaddiisa ku degsanayaa inuu codkiisii baxsaday.
Inuu codkiisii dhiibtay buu niyadda ku sheegaya, waana caddahay oo caalamka o dhan laga daawanayay inuu codkiisa dhiibanaya. Adigu yaa kuu dhiibanaya? Yaa kuu dhiibanaya? Ina docofow, ina liitow, ina xoolihiisa la cunow, ina xoolihiisa lagu qarxiyow, yaa kuu dhiibanaya adig wax? Yaa waayo qofka inta adig wax ku waraysta ku dhahay yaa rabtaa? Ma Maryanaa rabtaa mase waxaa rabtaa Cismaan? Yaa ku xukumaya? Yaa ku weydiiyey? Nin diyaasbaro oo loser oo taay cerana laguu keenay. Waa la kala dadnimo fiican yahay. Cero isagoo wax tabanayo oo wax ka tabanaya xataa guddiga macnaha doorashada ayuu wuxuu yidhi ummadda shacabka reer Somaliland nabadda ha ilaaliyaan, nabadda qof walba ayay dani ugu jirtaa, nabadda aan wada ilaashano. War halkee laga heli karaa? Mooryaan Muqdisho joogo hadduu ahaan laha wuxuu dhihi lahaa aabbihii naclaa ku alwas tolka iyagoo waxaa la fadhidaa maha maga kacdiino aniga iska baransha dilow dhihi lahaa. Ka waran? War waa la kala horeeyaa. Haddii la kala horreeyo maaha macnaheeda inaan maaragtay dhalashada loo isku nacayo. Waxaa la isku kala horreeya sakaafanimada, la isku kala horreeya, waxaa la isku horreeya xadaaranimada, waxaa la isku kala horreeyaa aqoonta. Dagaalka waxa uu yahay aqoontiisa lagu kala horreeya. Haddaad aragto nin nabadda ka shaqeynaya, waa kaa ninkaa dagaalyahansan. Haddaad war nin abaryoonisoo laandheero oo Garxajis ah oo Garxajis u laandheeraysana wuxuu leeyahay war annagu waxbaan tabanaynaa, haddana waxaanu jecelnahay inaanu maaragtay si sax waxaynu ku raadsano, haddana ku doonan mayno colaad iyo dhiig iyo dad walaala inaan colaad dhiig aan daadino. War ka warrama, waa xadaarad lagu dheeryahay, waa ilbaxnimo lagu dheeryahay, waxa waaye waa garasho lagu dheeryahay, waa damiir lagu dheeryahay, waa damiir lagu dheeryahay waay. Marka aamusa oo isgaabiya, reer Koonfur isgaabiya. Marka ay Somaliland arrimaheedii ka hadlayso caalamka ee 61 ergo oo Netherlands ka mid tahay, oo Belgium ka mid tahay, oo Italia ka mid tahay, oo Ingiriis ka mid yahay, oo German ka mid yahay, oo Japan ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay ayaa tageen oo soo booqdeen. Carwaakaasa afar nin oo reer galbeeda maanta Banaadir ha isku aaminaan. Afar nin oo reer galbeed ah laf maarata Dayniile ha isku aaminaan, ma isku aamini karaan. Si walbood reer Dayniile ma ra'iisul wasaare u yihiin, naftooda ma aaminayaan. Waxay ogyihiin kan dowladda ku jira iyo kan qaraxa samaynayo inay same shaar wataan oo aaminsan yahay ninka reer galbeed. Ahaan dib u baara dadkani, taariikh ahaan dib u baara. Ninka la yidhaahdo Siilaanyo, madaxweynaha hadda ay waqtigiisa dhammaaday, qiimaha leh runtii, asagoo nin laandheera oo Isaaqa ka dhashay oo beesha Habar Jecla ka dhashay ayaa doorashadii asaga iyo madaxweynaha Gadabiirsaha Samaroonka markay wada galeen baa cod cad salaadiinta asagoo og inuu ku guulaystay ayaa waxaa la yidhi waryaa Siilaay, ha halkaa naga fadhi, maanta maalintaada maalin kalaad qabanaysaa xilkee. Intisaan loo fiirshaa la yidhi daa waryaa ninkaas Samaroon ha loo dhiibo. War dadka saasay u kala tagaan, saasay u kala dheer yihiin, saasay u kala xadaaro badan yihiin, saasay u kala bisil yihiin. Carwaakaasaa doorasho maanta Muqdisho inta lagu qabto Mursado laga adkaada la yidhaha may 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 aray Abgaalo halkaa naga fadhiisa meel markaa nayto waxaa waa Gaal Jeclaan siiyana habartiisaa la siiya, habartiis waa barooma, waa barooma oo soo istaaga. Carwaakaasaa yeel. War runta aan isku sheegno, annaga isla qaano isla dhalanay, anaga aan isla weydiiye. Weli ka warama nin in la yidhaahdo Siilaanyo, la yidhaahdo waryaa Siilaanyo, maanta waqtigaagii ma aha, waad guulaysatay, waad ku guulaysatay, waan ognahay, balse xagga ka fadhiiso doorashada. Ninkaas Samaroona madaxweyne ah yaa awoodi kara? Marka nimanka awoodi kara waa nimanka saa samayn kara, waa nimanka salaadiinta reer Somaliland. Nimanka salaadiinta ee Somaliland waa nimanka saas uu samayn kara. Runta ma jeclo, runta ma jeclo, been bay la fadhiyaan. War nin, war xishooda, war xishooda. Aniga runta idin sheegaya, wallaahi wallaahi asxaab badan baan ku leeyahay, way ixtiraamaan, way qiimeeyaan, qurbaan waa isla nooleen, si fiican aan isku naqaana. Reer Somaliland xushmad weyn bay ii hayaan, aniga shakhsiyan qadarin badan bay ii hayaan. Sababta waxaa waaye anigu waan ogahay inta badan inaan la kaftami karin markay xaaladda Soomaaliya gaarto, xaaladda markay gaarto koonfur Soomaaliya inaan la kaftami karin, laakiin haddana waxay garta, waxay dhahaan nin wallaahi waxaa garta waxa uu dadkiisa ay ku sugan yihiin. Adigu miyaad awoodi weyda waryaa? Waryaa ma awoodi weyda adigu in gumeediyo? Waad awoodi laadahay, waad baqaysaa, fulay baad tahay, waad baqaysaa. Macnaha Al-Shabaabna ka baq oo qaraxna ka cabso, ninka ku maamulaya diasporahana ka baq ee Villa Soomaaliya taangii ku dhex jiro, labadaba ka baq. Fulaya oo fulaya kala jira. Maxaad dadnimo ku sheegataa marka? Dadkani hadday alalaasayaan iyo hadday xabado beerbeanayar oo kor isku tutuurayaan, isku ridayaan, maxay kaa gala waryaa? Ma gaari kartaa adigu?
At least waxay ku qanacsan yihiin sanduuqooda oo wax lagu rito, ina yar ha ku rito ama nin weyn baa ku rito, wuxuu rabaa ku ridaan, laakiin sanduuq in loo keeno oo 60 ergey ay kasoo qayb galaan bayba awoodeenba. Adigu maxaad awoodday? Maxaad awoodda waryaa? Yaa ku dhaha weligaa Allah inta lagu yimaado, lagugu yimid degmada Wardhiigley, shilinta lagugu yimid, lagu yidhi yaa kuu talinaya? Yaa ku dha? Yaa ku weydiiyey? Intaas sana ayaad Villa Soomaaliya hoosteeda degan tahay, weli waxaad ku jirtaa dacdi, weli waxaad ku jirtaa dooroobta oo suuqii Wardhiigle ee dacda ahaa ee kaneecada laheed baa weli dhex joogtaa. Waryaa waryaa, ninkaaga la hadlaya, waryaa, weli wakaaladii biyaha eedoo jajabsan baa joogtaa waryaa. Markaas dad la kaftamaysaan, dad baa la kaftamaysaa. Marka la kaftamina, cishooda oo isku cishooda. Meeshaas dhex fadhiya marka, meeshaas dhex jooga, halkaas taagnaada, mustawihiina iimaankiina ha noqdo. Shalay Diiri Axmed Diiri Etoobiya laga baxdo waar dooni meen ma rabno annaga marag dhahaye, maanta waa kaas ha qeeliy, bal Etoobiya ha ka bixiy dalka. Tarsanka shalay qeylinaya waa kaasa ha yiraa dalka ha ka baxdo, ha qeyliyaba Tarsan. Waati shalay London oo ka bandaaraaday. Ma aaway, aaway? Waa lagu ritay, waa lagu ritay. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, aakhiro waxa aakhiro dadkayga waxa lagu goynaya soo horstaajinaya waa calooshooda, calooshooda naaray galayaan, naar calooshooda wax waxay ku ridaan bay rabaan. Dadnimo iyo ehelnimo iyo dadkaaga u nax iyo war dadkaa dacdaa ku dhex nool iyo meelaha baaba'san caruur dhiigle dadku dhex nool iyo dac war tuuladan iyo iskuulaadka jajaban iyo macnaha war waxaan ma gartaan, xataa intaasay garan laayihiin. War odayaasha shalay qeylinaya Etoobiya xabashi xamar ha ka baxda dhahayeen, maanta maxay nacfi ah oo usoo kordhay? Hilibkooda hilibba soo kordhay, macnaha laamiyaal kulambuura ma dhisteen. Tirinta halkee rabtaa inaad cod ka dhiibato? Hargeysa ka dhiibanaya masi kale Laascaano, macnaha Cerigaabo, Cerigaabaan ka dhiibanaya kulle, Cerigaabo iska soo qoraya. Ninkaasaa la tartamaya marka, ninkaasaa la tartamaya. War hadday Faysal Cali Waraabe afar cod keliya helay ayaa madaxweyne noqon kara, ka waran? Faysal Cali Waraabaa la dhihi karaa labadiinaba naga fadhiista, Faysalaa xukumay. Waa macquul, waana macquul in la dhaho labadiina naga fadhiista, Faysal Cali Waraabaa dalka xukumay. Dadkaas waa dad awooda. Somaliland waa dad awooda, sida waa dad salaadiintooda ay ka go'do, waa dad gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa natiijada ayaa la soo saarin. Odayaasha salaadiinta inta fadhiistaan ay dhihi karaan Faysal Cali Rawaa 5ta sano soo socda dalka adaa madaxweyne ka ah. Dadka noocaasa miyaa la tartami karnaa anaga? Lama tartami karno. Laakiin waxaan kuu sheegaa inuu gumeed yahow oo reer Muqdisho dhex fadhiyo, dacdaada iyo biyaha dacdaada iyo Wardhiigle iyo Hodan iyo Waaberi iyo Hood iyo Xamar Jajab dhex fadhi, meeshaas dhiisha naagta caanada ku gado ee maalin walba miskiinta 20 dollar laga qaaday, saas u fiirso, indhaha ka fiirso. Waxaa aniga dhib aan soo maray, kudkudihii soo cuni jiray, lulumihii biyaha soo cabi jiray, miya stiil dadkaygii lacag loogu dul qaadanaya? Lacag baa loogu dul qaadanaya. Miisaska wasiirada ayaa isku dul dagaalamaya. Marka way isku dagaalamayaan, waxay isku dagaalamayaan. Maxaa waryaa lacagta kaligaa baa cunay, halkaas soo dhig hooyadaa hoos anaga. Markaasaa lagu kor dagaalamay, wiil raali bay ka yihin. Haddaad mucaaradana waxay ku leeyihin waryaa qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiistaa tahay ku leeyihin. Ka waran? Wuxuu ku leeyahay waryaa waxaad neceb tahay maarata Daaroodaa neceb tahay, Mareexaanaa neceb tahay, ama waxaad neceb tahay Mursade. Waryaa weli lulumaad cunaysaa waryaa, what the fuck waryaa. Markaasaad aniga qabiil iga xigsanaysaa, ra-iisul wasaare Kheyre ama madaxweyne Farmaajo madaxweynenimo iga xigsanay. Caruurtiisa waryaa maxay cunayaan caaw New York? Now aan kula hadlay, New York maxay ku cunayaan? Maxay ku cunayaan saakada now ay ku quraacanayaan, ku qadaynayaan? Maxas mataqaana caruurkaaga suuqbaxaad jooga muxuu ku quraa, muxuu ku qadeeyay? Adiga is ogow, adiga is xisaabi waryaa. Tusaale yar aan idin siinaya, tusaale yar aan idin siinaya. Xeebta nabadda, macnaa beerta nabadda, beerta nabadda, beerta nabadda waa aragtay sida u qurux badan tahay iyo sida macnaa u wanaagsan tahay. Maxaa saa ka dhigay? Hadday dowlad gacmeed gacan dowladda ku jir lahayd saa ma ahaateen, laakiin gacan ganacsaday ku jirtaa. Nin baa ku xisaabtamaya inkamka iyo dhaqaalaha soo gelaya ku xisaabtamaya, wuu qurux badinayaa. Marka xaafadaha waxaa maalgelin kara marka shirkadaha maalgelin kara oo daacada wadaniyiin ah oo dhaqaala lagu siinaya jidadka xaafadahaas. Ha halkii baabuurba waxaa ku leedihiin $1 haddii la yidhahdo oo soo gala, wallaahi bilahi tala way qurux badinayaan, laamiyii qurux darjiinooyinay ka dhigayaan.
Baabuurkii galaba uu ku xisaabtamaya parkingka. Daahir Calisow wuu ila socdaa, wuuna yaqaana waddanka aan ku noolnahay tacticadiisa iyo professionada macnaa gobolooyinka waddankan waa kala system. Xataa qaar baa kala canshuuraha iyo kala iyo parkinada way kala difference leeyihiin xataa. Marka xaafadda marka oo qurux badiyo parkinka xaafaddaas uu soo gelaya, xaafadaha kale parkinada waa ka qaalisan yahay. Xaafadan parkinkeeda marka waxay ku xiran tahay darjiinka ku yaala, sida uu qurux badan yahay, macnaha deganaanteeda, coolkeeda, amnigeeda, kaamirooyinka ku xiran. Marka xaafad walba marka kambani loo dhiibo, uu kambanigaas ku xisaabtamo baabuurka yimaadaba inuu $1 bixiyo ama $2 bixiyo, times 10 years, 10 sano kadibna uu kontaraaskiisa u dhammaado, shirkadda faa'iiday fadhida, adiguna faa'iidaa fadhida. Ma garan weysa wadaniyiin ah oo dhaqaala lagu siinaya jidadka xaafadahaas ah. Halkii baabuurba waxaa ku leedihiin $1 haddii la yidhahdo oo soo gala, wallaahi bilaahi tallaa way qurux badinayaan, laamiyii qurux darjiinooyinay ka dhigayaan. Baabuurkii galaba uu ku xisaabtamaya parkinka. Daahir Calisow wuu ila socdaa, wuuna yaqaana waddanka aan ku noolnahay tacticadiisa iyo professionada, macnaa gobolooyinka waddankan waa kala system. Xataa qaar baa kala canshuuraha iyo kala iyo parkinada way kala difference leeyihiin xataa. Marka xaafadda marka oo qurux badiyo parkinka xaafaddaas uu soo gelaya, xaafadaha kale parkinada waa ka qaalisan yahay. Xaafadan parkinkeeda marka waxay ku xiran tahay darjiinka ku yaala, sida uu qurux badan yahay, macnaha deganaanteeda, coolkeeda, amnigeeda, kaamirooyinka ku xiran. Marka xaafad walba marka kambani loo dhiibo, uu kambanigaas ku xisaabtamo baabuurka yimaadaba inuu $1 bixiyo ama $2 bixiyo, times 10 years, 10 sano kadibna uu kontaraaskiisa u dhammaado, shirkadda faa'iiday fadhida, adiguna faa'iidaa fadhida. Ma garan weyseen intaas waryaada? Laakiin markuu Cabdicasiis Xildhibaan iyo wasiirka amniga iyo wasiirka bayliya miiska isku garaacayaan, lacagtaada la cunayaa waryaa. Ma garanayaan Daahir walaalkay kaca. Aniga adiga wito haddaan hadalno qabyaalad baan ku hadlaynaa leeyahay. Aniga adiga waxaan qaada hadal waxaan leeyahay qabyaaladiista tihiin ana leeyahay. That's the problem. Dhibkana haysta waa midaas. Midda kale ani caawa iigu yaabka badneed waxay ahayd, Daahir, wallahi been kuu sheegi maayo. Waxaan dhahay 10 mar bay dowladda Ruushka veto saartay go'aan Qaramada Midoobay ku socda dowladda Syria. 10 mar bay veto saartay. Halkii mar oo veto ah waa $100 milyan. Halkii mar oo dowladda ay veto saarto 100 milyan ina bixiso. Marka hal hal ku dhufo 10 meeqo waay? Waa 1 bilyan ay sii maraysaa lacagta ku baxayso vetodaas keliya. Marka waxaan dhahaa saaxiib wanaagsan waayana Ruushka. Marka oo Ruushka saaxiib kan oo kalea saaxiib lala noqdaa, laakiin saaxiib adiga walaalkaa aad u dhiibaysid ma wa saaxiibba? Saaxiib ah walaalkaa cadow ahaan ugu dhiibaysa ma saaxiibba? No, saaxiibba. Ninaa wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa kaa gala? Waa ogaadeenba, ayagaa ogaadeen isle, ayagaa saan isle." Wuxuuna ku leeyahay waxaan ahay, wallaahi dadkii daawanaya inuu kamid yahay macquul. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin international law soo bartay, nin macnaha sharciga caalamka soo bartaas aan ahay kula saan ma sharciga caalamka soo barataan ahaa. Aqoontaada dhan waxaa kaa indha saabtay marka caatifadda. Marka ruuxa markay caatifadaysan yahay, emotional uu yahay, macnaha waxaa waa cilmi walba oo ku jiro marka muuqanayo, aqoon walba oo gudihiisa ku jirta ma soo habka soo bixintaa ka dhumayso. Marka emotional waa qofka marka waa kacsan yahay, caatifadaa ka buuxdo. Marka waxaan dhahay, saaxib, aniga adiga ma isla sii jaan qaadi karno, sababtoo ah waxaa waaye saaxiibka saxda ah iyo saaxiibka lugooyada kale ma taqaanin aan dhahay. Marka saaxiibka lilaayada waxaa la gartaa saaxiibka 10-ka mar ee veto lagu macnaha veto kuu saara darta, kaasaa saaxiibka dhabta ah. 10 mar baa dowladda Syria la cambaaray rabay, Qaramada Midoobay qaraar ka soo saari rabtay. 10-kii marba maxalaa ugu dambaysa? 10-kii marba Ruushkaa veto saaray. Halkii vetona meeqa lacag baa ku baxda? Waxaan aad u qiimeynayaa dood aad iyo aad u qurux badan baa ka dhex socota bartayda aniga hadda aan ku leeyahay Facebooka oo aan liveka ka wado. Waana fiican tahay dadku is aqoonin inay saa wada sheekaystaan oo ra'yi la isku darsado oo araaha la isweydaarsado oo ay dadku wada kulmaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Somaliland war at least 10 sano hadda dhiman way naga horeysaa. Marka maadaamay naga horeyso, aan ku dadaalno sidaan 2 sano xataa dib aan ugu dhigi lahayn oo 8 sano keliya xataa at least aan ka dhigi lahayn. Barnaamijku waa la bixiyo saaxiib, okay. Aad baan ugu baxaya insha Allah, waana soo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaya, Daar Caliso, asxaabta dhammaan, Ixsaana, macnaa Fita Ibrahim, kulli dhammaantiin, all of them, waxaan idin leeyahay thank you so much dhammaantiin. Aad Mawlid Shaafici, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Habeenku ha idiin wacnaado. War aan isku duubnaano insha Allah, aan iska warqabno oo taladii caqliga iyo maskaxda aan isku wada keenno. Asalaamu calaykum raxmatullahi.